Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Waxaan ku eegayaa arrimo dhowr ah, balse waxaan ku bilaabayaa 16 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marinka Gaza. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 16 qof lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israa'iil Isniintii ku garaaceen marinka Gaza, iyada oo dadka la dilay ay ku jiraan markaasi shan dumar ah iyo afar caruur ah. Isbitaalka Al Cawda oo la dhigay qaar ka mid ah meydadka ayaa sheegay in duqeyn lagu bartilmaameedsaday guri ku yaala xerada qaxootiga ee Nuseirat lagu dilay 10 qof oo ay ku jiraan afar dumar ah iyo laba caruur ah. Weerarkaasi ayaa sidoo kaleeto lagu dhaawacay 13 kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Weerar kale ayaa lagu eegtay guri ku yaala magaalada Gaza ayaa lagu dilay lix qof oo ay ku jireen laba caruur ah iyo haweeney, sida ay xaqiijiyeen adeega waaxda difaaca. Israa'iil ayaa sheegtay in ay beegsatay keliya kooxo hubeysan, islamarkaana ku eedeysay Xamaas iyo sidoo kaleeto garabyadeeda kale ee hubeysan ee Falastiin in ay ka dhex markaasi dagaalamayaan meelaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Hase yeeshee, militariga Israa'iil ayaanan inta badan ka hadlin duqeymaha ay ku baabi'iyeen inta badan dadka rayidka ah ee u badan dumarka iyo caruurta. Weerar ayaa saaka ka dhacay dalkaasi Maali, laakiinse militariga ayaa sheegay inay ka hortageen oo ay fashiliyeen. Maamulka Maali ayaa sheegay inay fashiliyeen isku day kooxo hubeysan saaka ku markaasi doonayeen inay ku galaan xarumaha militariga ee lagu magacaabo Gendarmerie ee magaalada caasimadda Bamako. Kooxda weerarka geysatay ayaa riday rasaas cabsi gelisay dadka degan Falader, halkaasi oo ay ka markaasi dhaceen ka markaasi iskaga carareen. Inkasta oo Maali aysan ku cusbeyn weerarada ay geysanayaan kooxaha hubeysan, haddana rasaasta ka dhacday caasimadda Bamako ayaa noqotay mid lama filaan ah. Ma cadda kooxda ka dambeysa dhacdadan, balse muuqaalada ayaa muujinaya qiiq aada u badan oo hawada markaasi isku shareeray meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada. Militariga Maali ayaa sheegay inay xaaladda hadda ay gacanta ku hayaan, iyada oo ay socdaan howlgallo lagu markaasi baadigoobayo raggii weerarka soo qaaday. Dalka Maali waxaa hadda markaasi maamula militariga dalkaasi oo afgembi ku qabsaday. Soomaaliyana haddii aan eego, waxaa maantay airportka magaalada Muqdisho lagu celiyey dad markaasi u socday magaalada Baydhabo. Diyaarada laba gaarayay, sida la sheegay, u duul lahaa magaalada Baydhabo ayaa la diiday inay tagaan, laakiinse saacado kadib waa la fasaxay. Haddaba telefishinka Cusub waxa uu wax ka weydiiyey dadka reer Muqdisho sida ay arrintaas u arkaan.
Waxaa marmar ka dambeysa cilka isku sharaynaysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa marmar ka dambeysa cilka isku sharaynaysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, taasoo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya degmada Baraawe ay geyso ciidamo aad u fara badan. Maantana waxaa hakad ku jira duulimaadyadii magaalada Baydhabo iyo weliba ka Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde waxaa ku xiran rakaab aad u fara badan, kuwaasoo doonayeen inay aadaan dhanka gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxaa ku xiran rakaab aad u fara badan, kuwaasoo ay doonayaan inay yimaadaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa si weyn uga hadleen khilaafkan xilligaani ragaadiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi aad baa uga xumahay. Waxaa waaye khilaaf ma fiicno. Dowladdu waxaan dhihi lahaa hooyo iyo aabbo adaa ah. Waxaa la rabaa marka hooyo iyo aabbo ilmeheed say u dhaqi lahayd waa taqaanaa. Koonfur Galbeedna waxaan dhihi lahaa war dowladda haddaan la kala dambeynin waxba ma shaqeynayo. Marka annaga fikirkeyga haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahaa war ha la isku tanaasulo. Nin walba xaqu leeyahay, fooqa kulli dii xaqin xaqahu, qof kasta xaqiisa la siiyo. Marka kuwaasna waxaa la rabaa inay ixtiraamaan dowladda. Dowladdana waxaa la rabaa hadda shacabka inay ixtiraamto. Waxaa waaye diyaarad haddii oo la joojiyo waxaa ku baaba'ay dad masaakiina. Marka saas daraaddeed intii dad badan meesha ku bixi lahaa, ka bixi lahaa oo xuquuqdooda iyo mataqaanaa xaqa ay leeyihiin ay waayi lahayn, waxaa fiican in laisku tanaasulo, dowladdana ay u dhimriso dadkeeda. Wallaahi ajaanib waa ka faa'iidaysanayso, saasaan mataqaanaa waxaan ognahay in ajanabi ay ka faa'iidaysanoyihiin. Marka dadka Soomaali waaye, Koonfur Galbeed Soomaali waaye, dowladdana ayadaa mataqaanaa mas-uul ka ah Koonfur Galbeed, walaa meel walba ayadaa mas-uul ka ah. Marka haddii laba aan isku xoog ahayn hadday dagaalamaan, midka mataqaanaa tawar darnaa ku baaba'ay. Nin hub wato iyo nin kaloo hub wato Dad jinjin waay, laakiin meesha waxaa ku dhumaya dadka masaakiinta dhex degan. Marka idinka waa waaweyntiina, akaabiriina tihiine, dadkaa loo turo.
Marka tallaabada xilligan u furan Koonfur Galbeed maxay tahay marka?
Wallaahi Koonfur Galbeed tallaabo hadda ma jirtaba. Dowladda waxaa laga rabaa in oo ay tixgeliso. Dowladda waxaa laga rabaa dadka inay tixgeliso meel walba. Waxaa waaye haddii iyada ay taa samayso, ilan waxaa waaye ajaanib waa ka faa'iidaysanayso, dad cadow kalaa soo socdo. Dowladda codsiga aan u dhiibanayno waxaa waaye Koonfur Galbeed in la ixtiraamo, Ilaahu kuriin, dowladdana xaqa lagu leeyahay ay bixiso, Koonfur Galbeed inay awaamirta u hogaansanto oo isku taag hadday bilaabato meesha waxaa waaye dad badanaa ka baxay. Ma fahmino, annaga Soomaaliya nahay, shacbiyada ahaan, shacab ahaan waxaa noo roon inay iyaga isku tanaasulaan labada meel, hadday dowladda Soomaaliya tahay iyo dowladda Koonfur Galbeed hadday tahay, labadooda waxaa waaye shacabka inay u turaan. Waxa dad banaana ka faa'iidaysanayo. Tan ugu horeysa dowladdan mataqaanaa waxaan leeyahay adaa wakiil ah waddanka, adaa hooya abaka Koonfur Galbeed. Waxay mataqaanaa ugu dambeeya nihaayadeed haddii ajaanib tahayne bal xal ha loo raadiya. Haddii mataqaanaa oo iyadana dowladda Koonfur Galbeedna waxaan dhihi lahaa, war dadkan Soomaali waaye, Soomaaliyana mataqaanaa dantooda haysa, qof kale ma hayo. Warka ajaanib iyo iska faa'iidaysan yaan la isku dirin, dadka masaakiinta u tur. Dowladdana waxaan dhihi lahaa, war adaa ka atooraa meeshaane, dadkaas bal xal u raadi.
Khilaafka maasha Allah oo maanta oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan u arkaa nasiib daraan u arkaa, nasiib daraan u arkaa. Waxaa waaye maanta Soomaali waa isjecesha, wax isnacba ma jirto. Dan oo khaas ah ayaa aan dareemoyaa oo weli ajaanib wadato maahane. Soomaali meel walba ay joogto way isjecelnaa, waan israbnaa. Arrinta oo Etoobiya, Koonfur Galbeed, qalbiga Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo, Soomaali guud oo dhan waxaan ka simannahay hal mabda aan ka simannahay oo ah inaan Etoobiya aan jecleen, naga dhexeeyo khilaaf dagaal oo 77-kii ah. Middaaseeti ayaa ilaa hadda anaka daba soconaa. Soomaali hadda jecel oo Etoobiya jecelna ma jirto, mana jeclaa doonto, mana rabno, mana rabni doono. Khilaafka wallaahi nin walba dan siyaasadeed waaye, laakiin aan siyaasadda ma jecli badanaan inaan ka hadhadlo. Masarna ma rabno, Itoobiyana ma rabno. Wallaahi nin yahow, waxaan u arkaa nasiib oo aad oo mataqaanaa oo u xunaan u arkaa in oo dowladdii federaalka Soomaaliya garoonkeeda oon diyaarad ka bixin, kii gobolka oo mataqaanaa oo Baydhabana diyaaradoodna garoonkooda oo shacabkii ku xayiran yihiin, oo lamada dhinacba mataqaanaa oo wada shaqayn oosan ka dhexaynin. Waxaan u arkaa nasiib aad iyo aad u xun. Waxaan jeclaan lahay inaa mataqaanaa anaka oo hal mid iyo hal mabda aan noqono oo ciidankeena Soomaaliya aan macnihii mataqaanaa oo la tayeeyo oo awood loo yeelo oo quwad loo yeelo oo shacbiyadda la dhiso. Etoobiya mana rabno, mana doonayno, Masarna ma rabno. Waxaa xal noo ah waddankeena inaan cadowga ka difaacano oo mataqaanaa oo nagu soo wajahano oo bannaanka ah.
Koonfur Galbeed maxaa u furan xilligan marka? Fursadda u furan maxay tahay?
Koonfur Galbeed waxaa u furan inay mataqaanaa dowladda dhexe mataqaanaa awaamiirta ee soo jeedisay inay mataqaanaa ku hoggaansanaato. Midaasaan leeyahay oo dowladda federaalka Soomaaliyana ee Koonfur Galbeed maamul goboleed waa u baahannahay, iyadana la dhegeysto insha Allah, wax walba ee cawasha ay tabanayso in mataqaanaa sida lagu xali karo ugu quruxda badan.
Dowladdu waa dowladdii waddanka u talayday oo iyadu maamulka iyo wax oo dhan ayadaa xakunta. Hadda dowladna wax ka sheegi maayo, maamul goboleed dowladda kamida waaye. Waxa waaye in loo khafiifiyo dad shacab ahoo masaakiina waaye, oo in xoogay laga khafiifiyo aan codso lahay, macnaha dowladda ka codso lahay.
Marka arrintan horta maxaa keena is leedahay?
Kulley waa culaysyo yimid uun oo hadda ninka leedahay culaysyo maamulka ama dowladda wixii oon culaysyo yimid waaye. Kulley dowladda waxaan leeyahay inay ka khafiifido aan ka codsanaa.
Marka dowladda maxaa ku bogaadinaya, u jeedinaya in tallaabo tan mid ka habboon ay qaado?
Kulley dowladda waxaan leeyahay, dowladdu ayadaa waddanka dowlad ka ah, wax oo dadkaasna wax u dhibayn, dalkana u wanaag u ah aan macnaha kula talin lahaa.
Waata ugu dambeyn fariinta Idriis.
Waxaan fariin u diraa dowladda, waxaan leeyahay dowladda waddanka adikaa dowlad ka ah, shacab dalkaas iyo dadkaas kulley adikaa maamulo. Waxa waa maamul goboleed dowladda hoos yimaado waaye. Haddee waxa waaye inaad Una turtiin waddankana aad ninka aad adinku xukuntiin adika waaye haddii alla yidhaahdo.
Xayiraadahan ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan u tegey gudaha magaalada Baydhabo, taasoo u tegey inuu xaliyo tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse kulanka ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dibna waxaa xigtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaddo tallaabooyin isxiga, taasoo ah in Baraawe ay geyso ciidamo iyo weliba inay hakad geliso duulumaadadii iskaga kala gooshi jiray Baydhabo iyo Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kana xiga intaynu dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.